Madaxweynaheennii Aadan Cabdulle Cismaan, Allah u naxariista, uu lahaa in badan oo ka mid ah halkan waa laga sheegay, inkastoo aan lagu soo koobin laguna soo koobi karin. Waxaan ku kabayaa codkayga duca loo duceeyo oon dhahno Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Firdowsana Allah ka waraabiyo, wanaaggii uu ummadda u horseedayna Ilaahay. Intaa kadib, sidii hore loo sheegay, waayihii Madaxweyne Aadan uu madaxweynaha noqday iyo waayahan Soomaalidu waa kala duwan tahay. Soomaalida waa Soomaalidii oo Soomaali kale ma noqon, laakiin way kala duwan tahay, duruufay ku kala duwan tahay. Berigaa sida uu muxuu ahay Professor Trunji halkan uga dhawaajiyeba, dadku intaa waa ka aqoon yaraa, iyo walaalkay Wasiir Cali Mideemaha, intaan dadku waa ka aqoon yaraayeen, waana ka xoola yaraayeen, waana ka tiro yaraayeen. Maanta tiro ahaan waa ka badannahay intii aan ahayn berigaa, aqoon waa ka badannahay oo maxaan ku raha inta maxaan ku raha maanta aqoonta leh noo joogtahay ma qiyaasna, ama institutionska wax lagu barta xataa oo maanta leenahay iyo wax u dhow berigaa ma lahayn. Dhaqaalaha maanta Soomaali leedahay iyo wax u dhow berigaa ma lahayn. Dhaqaalihii iyo aqoontii iyo hantidii iyo wixii o dhan la isku soo daray, hal walax oo aanay soo gedi karin aan berigaa lahayn. Qofka Soomaaliga ah iyo caqligiisa iyo fikirkiisa iyo dareenkiisa iyo qofnimadiisii yaanan lahayn beriga. Waxaan u lahaa weynana ma aha in Soomaalinimadii isbedeshay, duruufaha isbedelay. Bini aadamku waa waxaa dhalay duruufaha dhala, soo lama dhihin? Duruufaha isbedelay ayaana wax badan naga bedelay. Soomaali jacaylkii, wadan jacaylkii, dadnimo jacaylkii, ra'yigii macnaha ku rahay Soomaalinimada ee berigaa jiray, wixii oo dhamma ayaan maanta jirin. Laakiin dadka waa dadkii, waana jiri karaan, waana jiri karaanoo wax aan la heli karin ama aan dhici karin ama suurtagal aan ahayn ma ahayn oo dadkaaba berigaa muxuu ahaay de waxay uguma soo degine dhexdooda iyo hoggaankoodii berigaa joogay iyo dadkii de waxgaradka indheergaradka u ahaa berigaa ayaa sabab u ahaa inay dadku jihadaa maraan oo ay noqdaan dadka ay ahaayeen ee sidaa wax u hagaajinaya ee wax u mudnaa wax u soo dhaweynaya. Daliil waxay u tahay wixii ay beriga ku dhaqmeen iyo sida ay u dhaqmeen dadka Soomaalida inay wanaagsan yihiin. Dadka Soomaalida dad ahaan, cunsur ahaan ama muxuu ahay ummad ahaan inay yihiin dad wanaagsan. Salwa haddaata halkan ka sheegay nation stateka, yacni adduunyadu dowlad dhisiddu ama lahaanshaha dowladeed laba muraadaa dowlad laga leeyahay. Dowlad waa dowlad loo sameeyey oo u jirta dadka waxa ay leeyihiin oo ay haystaan inay u ilaaliso, u horumariso, u qurxiso. Waa middaa uu walaalkeen muxuu ahay Salwa ka dhawaajiyay nation stateka. Ummaddan Soomaaliyeed ummad midaysan oo wax walba ka midaysan waa waxaas ay ka midaysan yihiin ee ay leeyihiin oo dhan dowlad u ilaalisa waaye. Waxay muhiimadda dowladnimada ugu fadhido ma aha waxa iska sahlan oo iskuulaa xagga laga dhisay iyo waddaa xagga laga dhisay iyo maxaan ku yidhaha, leanna waddadii la dhisay shalay maba maanta ma hayno, waa taa iska baaba'dayo. Buundadii shalay la dhisay waa taa iska burburtayo. Daarihii shalay la dhisay, laakiin waxa aan burburayn diinta, afka ama luqadda, yacni qiyamka, valueska dadku ay leeyihiin oo ay u dhasheen, habnololeedka, waxyaabaha badan oo aanan loona soo iibi karin, aanaan burburaynin ilaa maxaan hadday burburaanna waxa ka dhalanayo waddaa naga burburtay, daaraa naga burburtay, waa noolnahay. Laakiin wax badan oo haddii ay naga burburaan, waxaan sheegay ka mid oo diintu ay ka mid tahay oo afka uu ka mid yahay oo dhaqanka iyo wanaag ay ka mid yihiin, naga burburaan ma jiri karno. Waa noo noolaan karnaa qof qof ahaan, laakiin ummad magac leh oo Soomaali la yidhaah oo meel degan oo dal iyo maxaan ku yidhaha dadnimo leh ma sii ahaan karayno. Sidaas daraaddeed dadka noocaas ee nationka ama qaranka loo bixiyey waxay dowlad u dhistaan waxaas inay u ilaaliso, inay waxa ay dadku leeyihiin ayagu ee aanan eragna ugu imaanin, aanay maxaan ku raha wax artificial oo la suubiyeyna aan ahayn, ee ummaddu ay leedahay dhaxalkeeda ah inay ilaaliso dowladda. Dadka noocaasa dowladdu ujeeddadaasay u samaystaan. Waxaa soo haray kuwa kale, state nationka, waa kuwo Dhul buqcad geography location isugu yimiday, wax ka dhexeeya aanay jirin. Af kama dhexeeyo, diin kama dhexayso, midab iyo maxaa isir kama dhexeeyo, wax ka dhexeeya ma jiraan. Dadku ama ummadna ma wada jiri karto wax ka dhexeeyay wada dhowranaysa haddii aanay lahayn. Sidaas daraaddeed dowlad waxay u dhistaan inay u samayso wax ka ummad u ahaadaan oo ay u jiraan. United States of America ka mid a, wadamada maxaan ku raha Latin America ku yaalla intooda badanaa ka mid a, Australia. Dhaqankaas uu Aadan nooga tegey, Allahu naxariis, ilaa hadda waa noo shaqeeyaa. Xukunka waa la isku babedelaa, waa la isdoortaa, qofka teeramkiisa intaa loo jiiday, sanadaa ku biiray, aa lagu zaa'idiyey, bilaa ku zaa'iday, kalaa ku zaa'iday, ha la yiraa. Laakiin marka dambe si nabad ah oo aan qoorqabad lahayn oo aan dagaal lahayn ayaa laysugu soo dhiibay. Waqtiyadii ay adkayd oo dagaalka sokeeye lagu jiray oo dadku ay kala qaybsanaayeen oo la kala tagsanaa, xataa kuweynii madaxda noqday si tartiiba, Cabdiqaasim Salaad Xasanaa ka mid ahay, maxaan ku Cali Mahdiya ka mid ahaa, Allah u naxariisto isagana, Cabdullaahi Yuusuf Axmedaa ka mid ahaa, Allah u naxariista, Shariif Sheekh Axmed waa nool yahay, waa joogaa, aniga waa joogaa, yacni madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed waa joogaa. Waxaan u malaynayaa Afrika haddii xataa dib loo noqdo, dalka madaxweyneyaasha nool ee jooga ugu badan inaan noqonayn madaxweyneyaashii hore. Yacni Aadanaa ugu horreeyey waddadaas, asigaa falay waddadaasi, waa nooshahay. Marka weli waxa ka soo harayna, insha Allahu maalin walba midaa muxuu ahay meesheedii saxda ahayd aan dhigi doonaayo. Muxuu ahay ku waxaysmaya waxaan ku jirna waxaa ka mid a dalku maalan inuu dastuur yeesho. Waxa kala hagay oo Aadan xafiiska keenay oo ka qaaday oo waxeeyey dhammaan waxay ahaayeen dastuuraa noo qornaayoo jiray, dastuur rasmi ah oo referendum loo qaaday yaa jiray. Waddadii aan ku soconnaa inaan yeelanno dastuur rasmi ah oo referendum mustaqbalka loo qaado oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay leeyihiin waa wadnaa, waa waxaan dadaalkeedii ku jirno. Dalkii in dib laysugu soo celiyo, dowladnimadii la baahiyo oo lagu celiyo dhulkii shalay dowladnimadu ay gaartay ee kasoo gaabatay waayo. Kabacdi sheekada ah Soomaalidii walaalaha ahayd ee naga maqneed ee halkan wada fiirsan ilaa maanta oo burbur iyo dhibaata iyo culays ay dhacday, ayaa Soomaalidu meel kastoo ay caalamka ku nool yihiin xuduudaha bannaankooda yay soo eegayaan, Xamaray soo eegayaan, Jamhuuriyadda Soomaaliya soo eegayaan, oo weli halkaasaa raja ay weli kaga muuqataa. Annaguna rajadaas inaan ka dhabayno Ilaahay idankiisa oo meel loo soo hoydo, loo soo hiloobo ay dowladnimada Soomaaliya noqoto ayaan aad iyo aad uga shaqaynaynaa, waana ku dadaalaynaa. Hadda uu ka hadlay oo yaraantiisii iyo soo u dhashay iyo barbaarintiisii iyo meeshu soo maray iyo in badan oo ka mid ah taariikhda buuggaasay ku qoran tahay, iyo dhulka uu maray iyo ilaa Baydhabo iyo kasoo noqoy iyo Shalambood iyo Xamar iyo dhammaan noloshii Aadan, dhulkii ay soo martay iyo meelihii ay soo martay oo dhan aad iyo aad ay ugu qoran tahay oo Professor Trunje uu qoray. Marka dhallinyarada waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa inay akhriyaan buuggaas, taraadsadaan inay akhriyaan wax badan. Markaasuu yiri waa dalkan dowladihii soo maray oo dhan, 15 dowlo ayaa dalkan soo martay, 15kii dowlo astaan u yihiin 15kaas xidig. Waxaa intaas dheer salaan sharafta marti sharafta dalka soo booqatay madaxweyneyaasha marka la sameynaya inaan qaadano. Qof weyn oo mas-uuliyad intaa la eg qaaday wax ku dheel, wax qarib, wax baabi'i isma lahayne. Waa laga yaabaa muxuu ahaay in ay waxa ka qaldam niyad samaan inay ka ahayd, laakiin waxaasi sidii la rabay ama wixii la rabay ay kasoo bixi waayaan. Laakiin lama sheegayo kuwaasi waa wanaagsanaayeen, qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas, kuwaasi dadka waxba uma dhimin, ugu yaraan halkii un la dhibsadayaa la sheegaya. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa, walaalayaal, positive energy, energyga kiisa waxtar kale wax soo kordhinayo inaan mar walba aan xambaarsanaano, aan qaadno. Dadkaas madaxda ah oo mas-uuliyiinta ah ee dalkan soo maray, ee madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan oo ugu horreeyey mas-uuliyadda loo dhiibay ilaa anigu maanta aan joogay, intii u dhexaysay dad xurmo leh, ummaddan dhexdeedana xurmo ku leh inay ku lahaadaanna ay tahay waaye.
Marka waxaan rabaa dhaqa yacni marmarka qaarkood inaan wax ka bedelno sida aan wax u cabirno ama araada u cabirno ama taariikhda u fasirno, ama inkasta oo la yiraahdo dagaalada sokeeye marka laga soo baxo taariikhda layskuma raaco, wixii shalay dhacay layskuma raaco. Haddii dagaalada sokeeye waxyaabaha ay ka tagaan waxaa ka mid ah wixii shalay inaan laysku raacin, oo ninka shalay ninka aniga geesiga ii ah adiga inuu bahalkii ku yaha laga yaabaa geesaha lahay oo dadka cunay. Marka waxaan taasna uga gun gaari karnaa aan uga daawoobi karnaa aad inaanan shalay ugu mashquulin ee berri aan ku mashquulno. Berri shalay wax ka barashay lahayd, kuwayna noolaayoo soo joogayna waa soo joognay. Dadka anigu aan ka mid ahay rag akhyaar badan oo meeshaan fadhido oo xilliyadii kala duwan soo arkay, saddexda jamhuuriyadeed aan ka hadlaynaba soo wada joogay, tii 1960-kii, 69-kiina soo joogay, 69-kii ilaa 90-kiina soo joogay, intii ka dambeysana soo joogay. Zamankaa kala duwanaay, duruuftaa kala muqaarano, isbarbardhig looma samayn karo, laakiin mid walba waayaheedii iyo waqtigeedii waxbay qabatay wayna sameyd. Marka hadda marka waxaana laga rabaa waxbaan ka baranaynaa berri, berrisay u dhaqmaynaa. Haddaan berrisaan u dhaqmayna maanta aanan ka heshiinin, berriya hadda maantaa shalay noqonay, berriyaan haddana joogina, haddana shalay noqonay, haddana shalay noqonay. Laba waxyaabood inaan iska ilaalinaan kusoo gunaanadaya. Waa mare shalay yaan ku noolaanin, shalay aan ka nimaado, yaanan ku noolaanin shalay. Wax ka barashay lahayd, hadday samaydna wixii samaayo shalay noo qabsoomay aan ku ceshano, aan horumarsano, aan quruxsano. Hadday dhib lahayd shalayna aan ka leexano, dhibkii wax ka duwan aan samayno. Laakiin intaasoo dhan maxay suurto gashaa? Maantaan joognaa soo maha, inaan tashanno berri wixii shalay naga xumaaday sidii ay u samaa lahaayeen, wixii shalay noo samaaday sidii ay usii hagaagi lahayen, usii weynaa lahaayeen. Shalay shalayna noolaadayaal yaana noqonin haddii alla yidhaah, ee kuwa berri ka fikira oo maxaan ku rahdaa berri u sameeyo muxuu ahay qorsho qurux badan oo lagu gudbo, kuwii ku noolaado ka noqda aan noqono. Taas intaasaan uga baxayaa. Midda ugu dambeysa ee halkaana laga dhawaajiyey, ee ra-iisul wasaare Cali Geedin uu ka dhawaajiyey, injineer Cabdulqaadirna uu ka dhawaajiyey, waa run. Yacni maalin uun intaan habeen fiid intaan isu nimaado saan oo kale uun Aadan Cabdulle Cusmaan inaan sheegnaahi way habboon tahay, way fiican tahay, laakiin enough naguma filna, naguma filna, ama maqaamka uu mujtamacan iyo taariikhdaani ku leeyahay kuma filna. Sidaas daraaddeed hal waa haysanaa, airboortkan ku magacawnay Aadan Cabdulle Cusmaan, waaweynaa ku qoran. Qof kastoo Soomaaliya dhalinyaro yahay oo uu taariikhda garanayn ama hadduu ajnabi yahayba, waxa ugu horeeyo arkaa waa magaxuu le, magacan muxuu ahay? At least ugu yaraan wax kale haddana wuxuu leeyahay Aadan Cabdulle Cusmaan yow ahaa. Marka horta taas waa haysanaa. Midda kale oo ah, maxaan ku irahdaa, Aadan dee magaciisa inaan sheeg sheegno keliya waxba nooguma habboone, waxa aan ku karaamaynaynaahi inaan wax ka baranno. Marka sida haddaata looga dhawaajiyey in library meel loo sameeyo lagu aruuriyo wixii Aadan uu ka tegay, matalan xusuus qoradiisii oo buugaagtaas laga qoray oo yaallo meel xafidan oo lagu xiro, dadku inay arkaan si aan u barano dhaqanka wanaagsan ee halkan muxuu ahay Professor Trunjo uu ka sheego ah maanta markaad caawa soo hoyato guriga timaado, maanta maxaad la soo kulantay inaad qorto, oo buuggaas hadduu kaa buuxsamo aad meel dhigato, oo mid kale yacni qiyaas. Maanta annaga shahaadooyin waaweyn aan haysanaa, laakiin inta oo sidaas samaysahay allow yara caawa markay soo hoyato inta buug inta soo qaadato, buug ay qaadato, maanta maxaa la soo kulantay, hebel muxuu ku yiri, hebel maxaa istiraadeen, maxaad ballan qaaday inaad samayn doonto, maxaa intaas yara. Haddii marka librarigaas loo fasiro, loo sheego, ama note yar oo fasirayo agtiisa la dhigo, meel muraayadoo xafidan oo xiran si aanan muxuu ahay loo dhigo, kuwayowga Soomaalinimada iyo dowladnimada macnaha ule pages inta la soo gooyo, xataa plastic la geliyo, in meel yacni sida ay generationska soo socda iyo kuwa maanta jooga oo wax uga faa'iidaysan karaan in loo qaabeeyo hadba dadaa yaqaana. Waxaan rabaa marka fursaddaas arrintaas in laga dhabeeyo. Wasiirka tacliinta waa joogaa meeshaan, Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Caawa waxaan farayaa inuu keeno dhulkii laga sameyn lahay muxuu ahay librarigaas. Librariga dhisme haddii guri dhisanoo fiican aan helnana waa alxamdulilah. Haddii aan weynana waa dhisi karnaayo, waa dhisaynaa haddii Alla yidhaha, waa isugu tegaynaa, waana dhisaynaa haddii Alla yidhaha. Sidaas daraaddeed muxuu ahay iyo intii kale oo maqan, aniga waxaan nolosha kusoo gaaray, Allah u naxariistee, Madaxweyne Aadan asoo aad iyo aad waayeel u ah oo beertiisa Jannaalo joogo ayaan ugu tagnay 2000 mise 2001 mid ay hadda aad uma xasuustee yaan ugu tagnay beertiisa, annaga oo koox oo dhallinyaro ah oo maxaan ku irahdaye cilmi baarayaal oo u soconna Jubbooyinka u soconna, hore usii soconnaa la yidhi. Odaygii waa joogaa, beertuu joogaa, waa ku leexanay, beertaan u tagnay. Bes waa soo degay, korsaana waa noo soo degay. Markaas waa dhaawacnaa umalaynaa, sin waxbuu ka jabay, wuxuu watay muxuu ahaaye ulo. Waa noo soo degay, waa noo yimid, waa noo fariistay. Yani 2 saacadood oo noo sheekeynaya, 2 hours oo nala fadhiyay oo noo sheekeynaya, asagoo weliba muxuu ahaaye qaba oo waxaan markaan u sheegnay waxa aan nahay iyo waxa aan rabno iyo berigaas sida ay duruufuhu ahaayeen iyo waxa aan ka fikirayno. Mashruuc waxaan qabnay la yidhaahdo cilmi baarista dib u dhiska dalka la yidhaahdo, economic reconstruction, social political reconstruction research in laga sameeyo dadka Soomaalidu, dib u dhiska dhaqaalaha, dib u dhiska bulshada, dib u dhiska siyaasadda, dadku siday u arkaan, inaan Soomaaliya o dhan soo marno, meel walba wareysan. Wixii markaan uu sheegnay aad u qiirooday, way la fiicneed, uu noo duceeyey. Maalin galabtaan ka tagnay. Markaasaa aniga iigu dambeysay. Ka hor hadda waxaa laga sheekeynayey isaga oo bangiga imaanayo intuu madaxweynaha, aniga ma arag, laakiin Allah u naxariistay Janaal Jilacow oo ka tirsanay muxuu ahaayey close protectionkiisa ayaa in badan iiga sheekeeyey gurigiisa inuu inta kasoo lugeeyo, Shanaam Missiona tago, maamulka ka baxo, masaajidkaas tago iiga. Laakiin aniga waxaa usoo joogay markii la xiray, kacaanku dhashay ee la xiray ee la soo daayey kabacdi, baabuur Mercedes oo cad asoo wata oo sidaasoo kale bangiga inta yimaado, inta lagu soo wada ororda yiraaho jooga ee darka, yani wiilashii bangiga jooga xataa ay soo baxaan, yimaado darka meesha oo clerkiga oo laga joogo oo jeegiisa uu ka dhiibto oo inta kasoo qaato baabuurkiisii bangiga iridis ku baakisana, waa soo daba kacna fiirnino, inta yimaado furto oo hor u baxo, baabuurkiisa wato, gacantiisa ku wata asaga. Marka dee noloshaasi nolol fiican waaye, nolol runtii aada u raaxo badan waaye. Waa dhahnaa muxuu ahaay xafiiska ama titleka ama madaxtinimada gadaasheed nololaa jirto. Noloshii uun meeshii aan kula noolaan lahayn inaan helno unaan u baahan nahay, inaan noolaan karno waa aaminsannahay, waana soo tijaabinay inaan noolaan karno, waa soo aragnay. Marka waa la noolaan karaa. Madaxdeennii maanta joogtay oo sidoo kale xafiiska soo martana dabcan waa nool yihiin, waa fiican. Dalka unbaa naga dhib badnaadayoo xoogaa ay nolosha ku adkaatay dadka mas-uuliyiinta madaxda leh ummadda maqaamkooda inay ku dhex noolaan. Laakiin Ilaahay idankiis dalkina hadda waa socdaa. Muqdisho maanta Muqdishadii shalay ma aha. Ilaahay idankiis berrina Muqdishada maanta ma sii ahaan doonto, way kasii horumari doontaa. Dalka dhanna intaas ayaan la jecelnahay. Soomaaliya dastuur leh, dimuqraadi ah, oo qof kastoo Soomaali ahay oo u taliyo qof uu doortay asagu uu mas-uuliyadda u dhiibtay, dalkuna uu degan yahay, uu ammaan yahay waayo waxa aan u taagan oon u halgamayna. Ilaahay idankiis waana ku rajo weynaa inaan helno, waana gaarayna haddii Alla yidhaah. Waxaan rajaynayaa gunaanadkii xafladdan xafladda ka dambaysaahi inay noo noqon doonto markaan furayno librariga Aadan Cabdulle Cismaan, insha Allah haddii Alla yidhaah. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.